Shaakir Ciise, qofkaasi waa qofkii aniga weligiisi caayi jiray. Qof miskiinoo xanuunsan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, adeer. Waxaan kuu qaban karna male. Yacni isagaa qabyaaladdu ku jirtaa, musiibadu isagay dhex taallaa. Adigu kaa dhex arkaya kale qabiil baa ku wada. Haddaayaan sheegay, ma Antony baa isku reertihiin, Shaakirow? Kuwiina aniga caayayo le qabiil baa ku haya. Adeer, ma Antony baa isku reertihiin oo marka nin reerkiina ah baan ka soo horjeestay? Haddaysan arrintu saa ahayn, adeer, waxbaa kaa khaldan. Adeer, dib isu fiiriyo, adoo aan bal meel kaleba eegin, musiibada dhankaaga ka eeg, bal hoostaada fiiri, adigu is eeg. Haddaad jiran tahay oo adiga dhibaatadu ku hayso, aad gabadha ku neceb tahay inay reer hebel tahay, adeer, adiga weeye cudurka qofku hayo, qabyaaladdu qofka haysa adiga weeye. Adaa gabadhaa liqi la'dahay oo waxaa u liqi la'dahay waa reer hebel. Musiibaa ku haysataa, adaa mushkila ku haysataa baa ku jira oo isqarinaya oo muslim iska dhigaya oo gabadha u caayaya inay gaalo yihiin oo raba gaalka inay uhiiliyaan. Laakiin kuwa cawaanaho aan waxba garanayn oo masaakiin oo muslin ah oo ay duufsanayaan inaan ka reebo oo aan kaga reebo points baan usoo galay meesha. I came in to this video inaan idiin sheego, you make no sense, adeer. Adeer, you make no sense. Marka aad gabar Soomaaliya oo muslina oo la diri la tartamaysa nin gaal oo Christian ah oo aan Soomaali ahayn aad u kala hiilinaysa, adeer, waa jiranta. Adeer, xanuun baa ku haya. Adeer, musiibaa ku haysata. Adeer, waxa aan la garanayn baa ku hayo, cudura, cudurrada nooca cusub oo hadda waayadan dambe soo baxay mid ka mid ah ku haya. Adeer, Allah ku caafiyo. Psychologist aa jooga, psychiatrist aa meel walba fadhiya. Dad waxaa jira ku takhasusay dadka maskaxda sida looga daaweeyo. Dadkaas u tag, adeer, seek help. Daawaa lagu siinayaa, caadi baad kusoo noqonaysaa. Qofku markuu maqaayiista sharciga ah iyo maqaayiista caqliga caadiga oo saliimka ah uu rabo uu dhinac maro oo uu ka leexdo, adeer, inuu isgarto wey. Qofka waxbaa ka khaldan, adeer, waxbaa kaa khaldan. Maskaxdu waa jirataa, sida luguhu u jiradaan oo gacmuhu u jiradaan oo calooshu u jirato bay madax baa madaxuna u jiradaa. Adeer, jiraa ku haysaa. 24-ka saac wuxuu ku leeyahay reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay. War reer hebel inaan ahay maxaa ugu celcelinaysaa? I know inaan reer hebel ahay, laakiin anigu choice kayga kuma ahi. Laakiin because reer hebel baan ahay inaan hadli karin, dullinimaa ku haysata, doqon baa tahay. Waa hadli karaa, weligeyna waa hadlayaa, and there is nothing you can do about it. Marka may caayaysaa 24-ka saac? Maalin walba macay baa isla soo qallajinaysaa. Maxaa igu caayaysaa oo aan kuu geystay adiga? Ilhaan ha la doorto, maxay dhiboo adiga kugu haysaa? Bal ii sheeg, ifahamsii meesha aan anigu trespassing ka kaaga sameeyo, adiga dembiga kaaga galay. Bal itaabsii. Ilhaan ha la doorto, ha loo codeeyo, waa gabar Soomaaliyeede, meesha ay adiga dhibka kaaga tahay bal ii sheego, ifahamsii. Qof kasta oo Soomaaliya oo doorasho raba waa in la doortaa, waa in la taageeraa, waa in la garab istaagaa. Dadkiisii baa tahay, berri asagaa u baahan tahay. Waxaad arki doontaan kuwa caytamaya oo xafiiskeeda hortaagan oo warqad wata: ninkaygii baa dhibaata haysata, naagtaydii baa, wiil baa layga xiray, gabar baa saa iga ah, xaggaa mushkila, immigration baa ay haysta, kaale iga fujiya, oo saf ku jira arkaysaa. Maantana waa caytamaya. Yacni doqonnimaa ku haysataa, musiibaa ku haysata, adigii baa lagu haysgoynaya. Qofkii aad u caban lahayd weeye, qofkaa u tegi lahayd weeye. Marka Muslim iyo gaal, muslimkaa ku xiga. Soomaali iyo non Soomaali, Soomaaligaa ku xiga. Ee madow iyo caddaan, madowgaa ku xiga. Dimuqraadi iyo Republican, dimuqraadigaa ku xiga. Muxuu kuu xigaa? Dantaaduu ogol yahay. Dad kaleoo doofaaroo tiro badanna waa u ogol yahay. Maxaa kaa galay marka? Kulligood meeshay ka wada cashaynayaan waa wada Maraykan, kulligood waa American. Adiguna Amerikaannimadaadii hayso, isna Amerikaannimadiisu haysanayaa. Adigu ma adaa khaniis noqonaya? Maxaa khaniiska kaa galay? Adigu khaniisnimada iska ilaali oo carruurtaada ka ilaali oo dadka, ma garanaysaa, akhlaaqdaada bar oo carruurtaada. Mushkilaa ku haysata adiga. Ilhaan wax kaaga dhex muuqdaan. Haddaa waxaan ku yidhi, haddaa iyada isdagaasheen personally, waa kuu ogolahay. Haddaa Republican tahay, waa kuu ogolahay. Haddii aad tahay gaal oo aadan Muslim ahayn, waa kuu ogolahay. Haddii aad islaamnimada darteed aad aaminsan tahay inaysanba kuu banaaneyn inaad codaysid, iyadana waa kuu ogolahay. Laakiin afartaa haddaadan ahayn, adeer, waxaa tahay male. Musiibaa ku haysatee dib isugu laabo. Waa jiran tahay, adeer, dib isugu noqo oo cid kale farta ha ku fiiqine. Bal adigu horta isfiiri, intaa muraayadda istaagtid is eeg, look who you are. Haddii adiga mushkila ku haysato, yes, haddaad lacag qaadatayna, I understand, dad baa lacagtooda iyo businesskooda danaysta, and I understand, I respect that, I'll respect that. Waxna kama qabo haddaad mushahar ku qaadatid oo aad campaignkaas ka mid tahay oo aad magaranaysaa reerkaas aad isla campaign garaynaysaan. I do understand. Laakiin adeer, maxay tahay masiibada kaloo ku haysata? Intaas haddaadan ahayn, waxa aad la dhuk iyo dhaq leedahay ma ii sheegi kartaa? Boqdhe, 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 kuwa intaa qaylinaya oo caytamaya oo intaa caytamaya. Adeer, America kuma noolaan kartid haddaa horta Muslim tahay oo aad aaminsan tahay islaamnimada darteed inaadan codayn ama aadan citizen noqon ama aadan magaranaysaa aadan vote iyo. Adeer, waa lagu talinayaa, dantaada iyo danahaagana waa la baabi'inayaa, shaqaa lagaa qabanayaa, qabyaaladuna aday ku haysaa. Ma Antony baa isku reertihiin, adeer? Maanta o dhan baan ka hadlayay. Haddaa Antony isku reertihiin oo aad madow tahay, African American oo asal ahaan meelu ka yimi aan la aqoon, I understand. Marka qabiil ahaan waa kaa soo horjeedaa, xaq bayna ii tahay inaan kaa soo horjeedo, aan gabadha Soomaaliyeed doorto. Anigu Soomaali baan. Laakiin haddii, adeer, isagana waad ceebaysay, adna wax dhintay baa tahay, sharafna ma lihi. Haddaad Republican tahay, I understand. Haddaadan rabin inaad codaysidba sidaada, I understand. Haddaad lacag qaadatay, I understand. All that waa ku siinaya. Laakiin intaa wixii ka soo haray, adeerayaalow, dadka Soomaaliyeed danahooda iyo mustaqbalkooda yaan lagu ciyaarin simply because gabadhaanaan anigu nabcahay oo reerahoodaan nabca. Qaar badanoo waxaa jira reer ahaan gabadha u neceb, laakiin ayadoo waxba dhex marin aanba aqoonba, qaar aysan aqoon baa jira oo intaa ku waashay oo dhuqdhe buqdhe buqdhedaaya. War idinmaba taqaane, maxaa ugu rafanaysaan gabadhaas shaqaysanaysa oo isdabaraysa, idinkana laga yaabo inay idin matasho? Ee markay ugu liidato maalin ay ka hadasho muslimiinta dhibaatada haysata, yaa kaa badan oo kugu filan? Maxaa ku hayo? Musiiba ah, musiibaa ku haysata. Nimaan muslimkana rabin, madowgana rabin, Soomaalidana rabin. Donald Trump shan jeer buu campaignka markuu ku jiray Soomaali caayay, five times. Xaggee dhiiggu kaa qoyan yahay oo dhiigga lo-aad lagaaga shubay? Ninka Soomaalida caayaya iyo groupkiisaan taageeraya qaarka aaminsan ama Republicaanka ku doodaya, dhiig lo-aad baa, adeer, kugu jira. Damiir baadan lahayn, adeer. Waxaa kaa dhintay wixii la dhihi jiray anafada iyo kartida iyo raganimada iyo dignitygaa kaa dhintay. Haddaad qabiil uun u jeedid, Soomaali baa la tartamaysa gabadha. Qabiilku xagee ka imaan karaa? Soo kulligeen Soomaali maahayn oo hal qabiil maahayn? Xaggee qabyaaladu ka imaan kartaa? Kulligeen hal reeraana, Soomaali baa layna yidhaahda. Qof alla qofkii Soomaaliya oo tartamaya waa garab istaagaynaa, waa inaana garab istaagnaa. Haddaadan, adeer, intaa fahmi kara, adeer, waa xanuunsan tahay. Adeer, musiibo kalaa ku haysataa, adaa mushkilo fog baa ku haysataa, cuqdad qabiil baa ku haysataa oo aan la garanayn, oo xitaa haddii gaalo ay qofkaa la tartamayso qabiilkaasa, xataa gaaladan la safanaya, fogaan weeye iyo nacayb, nacayb fog wey. Nacaybkan, adeer, adaa u dhimanaya, cidna wax kaga qaadi maysa. Reerkaasuna war kaama hayaan, kumana oga. Adeer, adaa tacbaan oo naftu kaa dhacaysaa, warna kaama hayaan. Soo musiibo maaha? Reerka ay Ilhaan tahay baa nabcahay. Adeer, maxaa ka qaadi kartaa? Nacayb kaga qaadi kartaa? Waa u dhimanaysaa cuqdadaada iyo colaadaada. Maxaa u nabcaanaysaa qof Soomaaliya, qabiil Soomaaliyeed? Maxaa u nabcaanaysaa? Qabiilku dad wanaagsan iyo dad xun iyo dad dhexdhexaadaba waa leeyihin. Qofkii xun baa la nacaa. Laakiin adeer, reer hebel oo dhan baa nabcahay, adeer, musiibaa ku haysata, meel daran baa la'dahay. Kuwa waxaa jira waxay raadsadaan uun reer hebel dadkooda xunxun. Kuwa iyagoo ay isku reer yihiin oo kuwaa ka liitaa jira, wax kama sheegaan. Adeer, dadku waa kuu jeedaa, musiibaa ku haysataa, musiibaa ku haysataa. Nin dhintay baa tahay, xanuun baa ku haya. Dadka Soomaaliyeedna in saa loo kala fogeeyo, cuqdad noocaasa la kala geliyo, looma baahna, adeer. Waxaase kaloo meesha taal, Soomaalida, miskiin yahow, maskaxdaa qabyaaladdu adiga kaa gashay, adaa ku riyooda. Anigu reeraha iyaga markay khaldan yihiin karbaashkoodaan diyaaru la'ahay. Inaad taariikhdayda soo akridid baa u baahan tahay. Haddii aadan ku kala garan karin qabiil iyo aadan waxba ku kala garan karinna, mushkilaa ku haysataa.